Waxa aanu go'aan ku gaadhnay in aanu xidhno kuna xukunno 2 sano oo xabsi ah ilaa ay iyagu si iskood ah u dalban doonaan inay waddankooda dib ugu laabtaan. Hadalkaas waxaa yidhi wasiirka qaxoontiga ee dalkan Griiga, mudane Makis Voridis. Bismillah, magacaygu waa Cabdiwaaxid, waxaan ahay gariiqaan ka tirsan bahda shirkadda Dirium Company. Ayaamihii ugu dambeysay waxaa qaylo iyo sawaxan ay kasoo yeedhay bahda warbaahinta iyo golayaasha taageera ama xiiseeya arrimaha qaxoontiga iyo muhaajiriinta. Wasiirka qaxoontiga ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in uu ka shaqaynayo sharci ama qodob sharciyeed odhanaya qofka qaxoontiga ee aan dalkan sharci ku haysan ama sida sharci darrada waddankan usoo galay waa in la xidho, 2 sanana xabsiga lagu hayo ilaa uu isagu si iskii ah u dalbanayo in waddankiisa dib loogu celiyo. Su-aal: dadkee ayay saameyn doontaa arrintani? Jawaab: dadka ay arrintani saameyn doontaay waa laba qolo. Qolada ugu horreysa waxaa weeye qolyaha iyaga waddankan sharci darrada kusoo galay ee aan waddankan wax sharciga ka codsan, iskana dhiibin, iskana jooga. Qolada labaad waa qolada inta ay sharciya dalbadeen la diiday, islamarkaana isu dhiibis aan samayn. Arrinta Soomaalida aadka u saameyn doontaay waa qodobka labaad ee ah inta ay sharciyo dalbadeen in la diiday, dhowr diidmana ay qaateen, islamarkaana ay faraha ka qaadeen inay tallaabo dambe ka qaadaan. Shirkadaydu waxa ay ku boorinaysaa dadkaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan u yimaadaan xafiisyadeeda, islamarkaana la siiyo talooyinka ku habboon, lana qaado tallaabooyinka markaa mudan in la qaado. Hadda sida ay wax yihiin wax weyn ayaa iska bedeli doona sida ay dowladdu sheegayso. Hadda qofka marka la xidho, shirkadayadu isbuuc gudihii ayay kusoo deysaa. Hase ahaatee dowladdu waxa ay ku goodinaysaa in 2 sano ay arrintaas isu rogi doonto. Tallaabooyinka ugu mudan ee ay tahay inaad qaaddo haddii aad dadkaa ka mid tahay waa inaad timaado xafiiskayga si aanu talada kuugu habboon kuu siino. Nabad ahaada.